Isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaameyn lahaa.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan idiin soo gudbinayaa arrin baraha bulshada aada iyo aada u gelgelay. Arrinkan ayaan dhammaad ilaa bilow idiin soo gudbinayaa. Waa arrin aada iyo aada u murugo badan. Waa nin iyo gabadh isjeclaaday oo isguursaday oo uu ninku kasoo jeedo beelaha la haybsooco ama beelaha la yaso. Saa ogtihiin, Soomaalida intooda jaahiliinta ahi ay yasaan. Waxaa jirta, arrinku waa arrin noocaasa, waa arrin baraha bulshadana hadda social mediaha Soomaalida aada iyo aada u gelgelaya. Gabadhu waa gabadh caana, YouTube-ka waad ku qori kartaa, waxaa la yidhaha Foosiya Ifka. Gabadha ay arrinkani ku dhacay waa gabadha guursatay inanka la haybsooco ama labada lamaanaha isguursaday. Weliba dadka la haybsoocayna odhane, dadka ay inta liidata iyo wax magarataa ee diinta Islaamku ay ku yar tahay ay haybsoocdo ama reeraha loo yaqaano adiga gabooyaha iyo dadkaas gabooyaha weeye. Aduu inkasta oo qabiilo usi kala baxbaxaan ay ummad leeyihiin, haddana waa adiga gabooyo un iska dheh, dadkaas weeye. Waxaa jirta muuqaal uu soo dubay markaas inanku ay gabadhuna soo dubtay. Muuqaaladaas ayaan reaction bixinaya, mid idin soo gudbinaya. Waxaan kaa codsanayaa like saarto channelka, subscribe saarto, commentigana aad wixii raygaaga aad ku reebto. Bal waa kan aan muuqaalka isla daawano.
Maanta laakiin guul wallahi.
Hadal wuxuu inooga bilaabay "Weligaa waxaa tahay ku faani", balan eegno.
Weligaa waxaa tahay ku faan.
Ninka sidaad arkaysaan sanka iyo afkaba waxaa kasoo boodbooday, wejiga horta waxaa kasoo booday dhidid weyn, sanka iyo afkana saa arkaysaan waxaa ka socda dhiig. Adiga dhiig yar yar qoyin baan odhan karaa, dhiigga dareera ahaa maaha dhiiggii yar caadiga ahaa ee qurbushta ku iman jiray, maaragtay, soo halkaa soo istaagi jiray, ama marka ciyaalka dhadhac laga siiyo la odhan jiray, wallahi ilin baa kasoo muuqata, marka fuliga iyo ilin baa kasoo yartaagin magaratay. Markaas halkan iyo nabaro aad waa arkaysaa in nabaro lagu dhuftay oo meeshaa feedh qurbishku yidhi ama wax qabsadeen, sagbad inay meeshaa qabsatay waad arkaysaa oo qof xoog weyni feedhay. Haddaba qisadan ba horta inanka waxa naga yar dabageenaya aanu dayno.
Maanta laakiin guul wallahi guul.
Dagaalka aan galay guul weeyaan buuri, guul iyo gobonimo iyo geesinimo aan ku galay. Haye.
Inay ciilaan nolosha ugu ciilaan dhiiggan.
Inay ciilaan ayay doonayeen dadkaasi buu yidhi. Inay dadkaasi ciilaan ayuu doonayeen. Waa dadka ay isa soo laayeen ee sidaas usoo galay. Waxayna tusaya dhiig, dhiigga asaga kama iman, saan hadalkiisa ka fahmay, kuwa kalu ka yimi.
Ujeedin. Xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaameyn lahaa.
Wuxuu yihi sidoo kale xabsi ayaan isku diyaariyey. Waxa uu arrimo horta kolley qof marka uu dhiigu ku yar kacsan yahay ama markuu qofku xanaaqsan yahay, hadaladiisu maaha kuwa isqabta iyo kuwa luuq wada gali kara. Kolba hadalba meel buu magarasa, hadalka carabka soo riixaba ee qalbigu tabanayaba xagga sare kasoo tuuraya. Waxa inooga bilaabay waa guul, waxa uu inoogu xigsiiyey Soomaalinimo, waxa aad tahay ku faan, waxa uu ku xigsiiyey jeel ayaan isku diyaarinayaa. Haddaba qisadu say tahay gabadhuna way inooga yar sheekeynaysaa oo ninkan iminka aa arkaysaa ee la jugeeyey gabadhiisii oo caafimaad qabta oo faraxsan ayaa iyaduna nala hadlaysa. Balan eegno.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad degdega laha siiyo.
Macnaha waa ninka aan muuqaalkiisa soo daawanay ayay sheegaysaa.
Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha.
Waxa ku dhacay maanta wax yar ma aha. Ninkaas aa arkaysaane dhiigu afka ilinta iyo sanka iyo afka uu kasoo jeedjeeday, waxa ku dhacay wax yar ma aha. Way noo muuqataa in aanay wax yara asiibin oo ay wax weyne asiibeen ninkaas Soomaaliga ah.
Laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo.
Gabadha ay dartiid iyo jacaylkeeda, gabadha uu dartii arrimahaasi usoo gaadheen ayaa waxay uga ducaysaa qalbiga. Wallaahi waa loo aqbalaya, aniga tahay weydiyo, waa loo aqbalayaa, muran male. Saasuu bogsadayba, saasuu ku mar haddii gabadhi aad saa ku jeclayd ee aad waxaas dartii dagaalka u gashay ayadan saa kugu ducayso, saasaa ku bogsatayba, waa bogsadayba ninkaas niyow.
Nabaradaas wuu ka kici doonaa insha Allah, laakiin waa la isaga iman doonaa wax walba Ilaahay baa og.
Waa la isaga iman doonaa ayay tiri. Hadalkeeda waynu sii yar wadaynaa in yar, laakiin aan qisada in yar idinka dabageeyo. Gabadhani waxay ku nooshay waddanka Ingiriiska. Magaceeda waxaa la yidhaha Foosiya Ifka. Gabadhan waxay guursatay nin ka soo jeeda beelaha la haybsooco ee Gabooyaha.
Sida aa u taqaanaan dadkaas weeye, ama inta jaahiliintii ay hayb socdo. Waxaa jirta in ay rag guurka darteed ay gabadhaasi ninkaas guursatay ay ninkii u weerareen. Ninkii waxay kasoo saareen qurbishta, asagana waa iska celiyo, qurbashtaasu ka saaray meeshii. Waxa ku dhacay, waxa ka dhacay meeshii qurbash qarbash baa ka dhacday, feedhar waaweyn oo ruugya, feedhar waaweyn baa la isweydaarsaday. Adiga ninkiina waxbaa gaadhay, raggiina waxbaa gaadhay. Siib ahaan dadku sida ay dhalinyarta arrinkaa ku dhex jirta ee dadkan u dhow dhow, aniga dadka caanka inta badan kama dhowi, ay sheegayaan wax badsaday ninkii lasoo weeraray ee hal fadhiga loogu yimi ayaa qurbishtaa ka saaray. Haddaba raggan runtaa wacan moogtahay, baasha runta leedhaba wacan tahay. Raggaas ninka waxay ula dagaalameen waxaa tahay gabooye, waxaanad guursatay gabadh, ma garanaysa, aanad geyin. Waryaa way kaa sarreysaa gabadhani, gabdhaha gabadho kalaad geysaa baa lagu leeyahay. Isaga wuxuu yidhi, sida arkaysaan waa hadalladiisa si fiican ba u fahmaysaan. Wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay, waxaan ahayna waan ku faanayaa, waana ku faraxsanahay inaan dagaalamo oo aan noqdo damacayga aan u dagaalamo. Horta waa qayb geesinimada ka mid a. Ninka qayb waxaa lagu dilay waa shayga maxaad gabadh Soomaalida kale ah aada u guursatay, ma garatay? Haddaba ragga dilay aan dul istaagno. Ragga dilay lama odhan karo waa ehelka gabadha. Runta marka la sheego, gabadha horta waa gabadh la garanayo say sheegayaan, maaha ehelka gabadha. Gabadhu say ka hadleen lama cadayn karo ama lama cadayn karo erigaas ma aha ehelka gabadha iyana odhan, laakiin lama cadayn karo oo lama odhan karo waa ehelka gabadha. Laakiin waxaa la dilay, waxaa la sheegaya uu rag ka xanaaqay, ciday noqon karaa waa iska fahmaysaa, rag ka xanaaqay gabadhaas uu ninka gawayi guursaday inay ninkii dartii u weerareen oo ay, ma garanaysaa, ay dartii u waxyeeleeyeen. Laakiin waxaanay ogeyn inuu Ilaahay simay kuwa weerarka qaadaya ee ka inanta guursaday. Waxayna ogeyn inay u siman yihiin gabadhaas, haddii aanay cid kale ahayn oo ehelkeedii waxaa ahayn, inay u siman yihiin. Ma gabadh kale baan kasoo qaadnay, gabadh kasta oo Soomaali inay u siman yihiin ragga Soomaaliyeed. Waxayna ogeyn in ficilka xataa qofka qalbigiisa geliya inuu qof islaam oo ashhadu laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, in islaamnimadiisuba shaki ku jirtaba qofka yasa. Waxayna ogeyn in laba qof oo isjeclaaday haddii samada, haddii cirkaasi soo dhaco, in aanay kala tegaynin. Taasna wayna ogeyn. Maanta qof kaa doortay ama qof ehelkaagiyo tusaale ahaan qof jeclaaday waxaad u daba socotaa mar kasta waa basar xumo. Haddii aad gabadha wada socon jirteen oo qof kale guursado, baylaha la haybsoocaa, iyo hadday inan wada socon jirteen oo ay guursato baylaha la haybsooco, labadaba waa qadarta Ilaahay. Waana waa gabadhuna gabadha meeshay jeclaa, meeshay Ilaahay geliye gelaysaa, ninka raggana meeshuu Ilaahay geliye gelay ayuu gelayaa. Sidoo kale dadka la haybsooco, aniga dhalinyarta hal fariina u diri lahaa: war sida ninkaas noqda, ma damiciin guushiina u dagaalama. Waxayna u dagaalamin heli maysaan. Islaam baa tihiin, Soomaali baa tihiin, annagoo kale baa tihiin. Cid idinka qaalisani ma jirto, cid Ilaahay idinka dhow ma jirto. Sida naloo abuuray baa laydin abuuray, geyiga laydinku abuuray baa nalagu abuuray. Dad dee jaahiliin baa waxaa sameeya. Cid Ilaahay unto cid ka sarreysaa ma jirto, cid Ilaahay oo untay ma jirto. Laakiin kolle waa iska ifna dee cadaalad ma taallo oo Ilaahay baa inoo sheegay. Wuxuu bilaabmayaa ama ay cadaaladdu bilaabmaysaa maalinta saa naftu kaaga dhacda ifka. Maydha oo maydha, ama madaxweyne ahaw, ama wasiir ahaw, ama kuwa la yas ahaw, ama kuwa wax yas ahaw, cid kasta ahaw, waxaa loo geynayaa il yar. Waxaa la odhanayaa waa kuwii wax yasi jiray ilkaa geeya. Ma la odhanayo kuwii la yasi jiray ilkaa geeya, lama odhanayo. Markaas waa halkaasaa laga wada tegaya, ma fahanteen? Markaas cid cid ka weyn ma jirto. Bal halkaasi wadno.
Iyo annagoo ogna.
Gabadhii intaasi hadal ku joojisay, waxayna u eegtay gabadh aarsanaysa oo soo xidhxidhaysa dadka meeshay ku nool yihiinna waa cariga iyo Yurub labaduba, si kastoo Ingiriisku hadda ma meeshaas weeye. Si deg degaana loo xidhaya mar haddii cunsurinimadaaba lagu dareemay. Raggaas waa xidhan yihiin maanta.